Bismillahi raxmaan raxiim. Barnaamijkan waxa ay ka qayb qaadatay ama ka qayb qaadanaya Fowsiya Yuusuf, aan ujeeda cafan, oo ah qoraaga Hooyo Waa Hadi, iyo Zaynab Daahir oo ah qoraa bugaag aad u fara badan oo markaa maaragtay qusaysa caruurta Soomaaliyeed da'aheeda kala duwan iyo markaa maaragtay qeybo kala duwan oo afka Soomaaliga ah ka mid ah. Aad baanaad labadiinuba u mahadsantihiin inaad kasoo qayb gasheen Somali Week Festival iyo barnaamijkanba. Bugaagtiinana waan idinla arki doonaa. Waad mahadsantihiin. Waxaad tidhi waxaad qortay buug la yidhaahdo Hooyo Waa Hadi, welibana wax kalena way kusii laran yihiin oo waxaa la yidhaahdaa Hooyo Waa Hadi Kolay Habar Indhala Tahay. Muxuu daaran yahay horta magaca buug marka ugu horreysa inta inaan wax kale uga gudbin?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wuxuu daaran yahay dee hooyo. Hooyo waynu wada garanaynaa. Haddiise aan is idhaahdo bal hadda wax yar waxaad ka taabataa magacan hooyo aan u bixiyey. Hooyo waa hadi kole habar indhala tahay. Waa mahmaah Soomaaliyeed. Hooyo waa hadi kole habar indhala tahay. Waxa weeyaan haddaba waxaan u malaynayaa dadka in badan way garanaysaa, laakiin inay qaarkood ku cusbaan karto ereygan hadi. Hadi waa geed ka baxa waddankeenna galbeedka iyo barigaba. Waa geed hadh macaan oo aan gu iyo jiilaal toona qalalin, mar walba cagaara. Laakiin ka bari ka baxaa wuxuu weliba dheer yahay xabag la cuno, marka wuu ka sii macaan yahay kii kale. Waxaan ka watay uun aniga ujeeddadaydu ahayd sida geedkaa hadday qorraxi jirto oo kuleyl jirana dadku ugu soo ururayaan ayn hoostiisa, haddii ay dhaxan iyo dabayli jirtana loogu soo ururayo, maadaama uu labadii waqtiba faa'iido leeyahay. Hooyadana sidaasaa had iyo jeer loogu urursan yahay. Waynu wada garanaynaayo hooyo marka ay jirto carruurteedu intay doonaan ha leekaadaan, 50 jir hadduu yahay iyo 6 jir hadduu yahay, mid waliba wuxuu odhanayaa hooyaan u tegayaa. Waxaa halkaa ka abuurmaysa carruurtii oo dhammi inay had iyo jeer ku kulanto halkaa, ilaa hooyaa joogta eh, halkaasay markaa ku wada kulmayaan. Laakiin maalinta ay hooyo ka baxdo meesha, waxaa hubaaliska ah si kastoy walaaluhu isu jecel yihiin inay haddana kala fogaanayaan, inkastoy isxusuusan yihiin nin waliba inuu dantiisa ka hormarinayo tii walaalka. Uu is odhanayo bisha dambaad u tegiye, sanadka dambaad u tegiye, berri baad u tegiye, ay wakhti qaadato laga yaabo inaanay dadkaa walaalihii siniin is arag, iyagoo hadday doonaan dhul markaa isu dhow wada jooga. Laakiin hadday hooye halkaa joogi lahayd, hadduu ka Yurub joogaa Soomaaliya toos buu u tegayaa, dee ilaa hooyuu u tegayaa, ku waliba hooyuu u tegaya, marka halkaasaa la isugu imanaya. Marka magaca waxaan ugu bixiyey waa ururiskaa weeye.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Marka waa magaca noo dhacay, bal hadda buugga nuxurkiisa la wadaag dhegeystayaasha halkan jooga. Buugga muxuu guud ahaan maxaad kaga hadashay, sidaas uga hadashay?
Wallaahi buugga hooyaan kaga hadlayo aan dhinac walba kaga imid sidii dabaysha. Yacni hadday tahay hooyo siday ilmaha dee u korinayso, hadday tahay siday wax ugu qabanayso, hadday tahay siday u ururinayso, siday had iyo jeer ogaal ugu tahay mid kasta oo meel jira ama maqan ama la jooga, siday iyaka isugu xidhayso, waxay dhibaato soo martay hooyo. Haddaynu aada weliba usii yara eegno intii aynu soo hayaanay, aynu dhulkeennii kasoo hayaanay, aynu qurbaa usoo hayaanay, dhibaatooyinkii faraha badnaa ee dhacay. Yacni waxaan isleeyahay intii ka awooddayda ahayd, Ilaahay baa awood lehee, waxba maan ka tegin hooyo dhinac waloo lagaga yimaado. Wax lasoo koobi karan maaha oo dee inaan buugga intaan halkaa ka bilaabo akhriye mooyaane ma koobi karayo, laakiin inaan wax ka soo qaadqaato waxoogaa yaryar oo qofkiina dee u yaro dhaca unbaa habboon baan malaynaya.
Haddaba haddaan hooyo bilaabon, hooyo soo qaato, hooyo asalkeeda bannaanba, xitaa hadday xayawaanka ku tahay, hooyo ilmaheeda caatifad bay u leedahay. Waxaynu aragnay qofka daawadaa daawadee barnaamijkan xayawaanka iyo lagu daawado natuurka la yidhaahdo, haddii uu is yidhaahdo libaax ka cun xayawaanka halkaa jooga ilmahooda, way carari marka hore. Hadduuse ilmuhu ka hadho, dib bay isu soo rogaysaa. Waxay isku dayeysaa inay daafacdo ilmaheedii, inaan laga cunin, inay la dagaalanto. Waa libaax kay doonaysa inay la dagaalanto. Yacni hooyo waa taa, waa kii xayawaanka. Ku bini aadamo Ilaahay caqli siiyeyna dee maxaynu ka sugaynaa markaa? Marka hooyo waa wax aada u qiimo badan runtii. Waxaan isleeyahay waxyaabaha adduunka ugu qiimo badan bay ku jirtaa. Meel walba ama bulsho walba oo ay ku jirtana aad bay qiimo ugu leedahay, hadday gaal yihiin iyo hadday islaam yihiinba. Inkastoo kuwa islaamku dee ay ka duwan yihiin oo iyagu ay garanayaan inay hooyadu xuquuqda iyo xaq badan ku leedahay, haddana hooyo oo dhammi bulshada ay ku jirto qaali bay ku tahay sideedaba. Waxa weeyaan qof kasta oo jirana, ama ha weynaado ama ha yaraado, hooyadu qalbigiisa qolbay ku leedahay. Qof baa doonaya inuu hooyadii wax kaaga sheego oo ama yaa ku dhalay haddaad xitaa ku tiraahdo, wuu kugu soo celiyo su-aasha, wuxuu ku dhahay ma hooyaday? Halkaasuu istaabanaya. Inay ka duwan tahay waad arkaysaa. Ma aabbahay qof yidhaahdaa way yar tahay, laakiin ma hooyaday markuu ku odhanayo waxaad arkaysaa wulxa jecla hadlaya qofkaasi markuu hooyadii leeyahay. Marka kolley hooyadu kole aabbaha ku tahay, aabbaha ugu dhow dad ilmihii ay wada dhaleen, haddana hooyadu way ka duwan tahay, way uga duwan tahay qof walba. Hadday dhimatiyo hadday nooshahayba, hooyaday buu ku odhanaya qofku. Haddaan in yaroo kale aan sii raaciyo oo weli hooyadii uun ah, hooyadu waa udub dhaxaadka reerka ayaan odhan karaya. Waynu naqaanaa mala dhallinyaradun baan udub dhexaadkaa garanayni. Haddii guriga laga saaro udub dhexaadkaas, dee taagnaan maayo gurigii. Marka hooye hadday meesha ka baxdo, saasuu gurigii u burburaya. Hooyadu markaa hawl badan bay reerka u haysaa oo aada u fara badan, inkastoo nasiib daro raggeenna in badani aanay ogeyn inay hawshaa faraha badan la hayso, oo ay moodayaan hooyo maadaama ay gurigii fadhido inay iyadiyo caruurteeduba ciyaarayaan, ay nasanayaan. Haddana waxay haysaa hawl fara badan hooyo. Hooyo waxa weeye qofka guriga ugu dambeeya seexda habeenkii. Marka la kala wada seexdo, iyadu xoogaa guudmar bay soo yaro samaynaysaa gurigiibay wixii si a eegaysa. Subaxiina waa qofka ugu horeeya ee kaca intaan cidi soo kicin, inagoon hawl kaloo dhanba eegin. Intaasaa horta waxqabadka hooyada ugu filan baan u malaynaya in la arko. Hawshii gurigoo dhanna way haysaa, hadday tahay dee wixii guriga laga qabanayay oo maanta layska wada garanay. Waxaa laga yaabaa berigii hore ee ragga dee la odhan jiray waa qorqodii ha u soo dhow dhanna dee hooya ka haysa raggii, haddii lagu soo daayo waa layskeli lahaa baan u malaynaya.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Buugga runtii waan akhriyey horena, waan mar horena waan arkay, iminkana waan dib baan isha u mariyey, oo waxaad moodaa inaad dhinaca qiimaha ay hooyadu leedahay sidaad sheegayso kale kaga hadashay, kaalinta ay hooyadu bulshada ugu jirto inaad kaga hadashay, xuquuqda ay hooyadu leedahay waa dhinac baad kaga hadashay. Waxaad ka hadashay, ma aragtay, waajibaadka maaragtay dabiiciga ah ee hooyadu isu saarto. Waxaad ka hadashay hooyooyinka qurbaha oo soo noqon doono dabcan.
Sax.
Hooyooyinkii hore iyo kuwan baad isbarbar dhigtay. Waxyaalo fara badan baad buugga kaga hadashay. Sideed u samaysay arrintan? Macnaha sidee kugu dhalatay fikradda qoritaanka buugga? Maxaa kugu dhaliyey? Sideedse baaritaankii aad u samaysay qoraalka?
Horta dadku dee markooda horeba Ilaahay qofba waxbuu jeclaysiiyaa aan idhaahdo. Waxaan iska ahaa markii dhallinyaronimadii qof jecel inay wax qorqorto, laakiin waxay noqotay inaan guri yeesho, oon reer yeesho, dabadeedna uu hobigaasi lumo, waqti laga soo wareego, waqti dheer Kadib aan dib u bilaabo haddana inaan wax qoro. Laakiin kolley Soomaalidu waxay tidhaahdaa inan weliba markay hooyo noqoto, inan weliba saddex dhalkay hooyo ugu tagtaa, yacni inan weliba markaasay ogaataa waxay hooyo tahay iyo waxay qabato. Kolley hooyana saynu sheegnay dee qof walba qol bay ku leedahay, waynaga nidhi qalbiga oo hooyadii waa la wada jecel yahay. Marka markaan jeclaystay inaan wax qoro, wixii keli ahaaya aan ka fekeray markiiba maxaad qori maanta haddaad wax qorto, wuxuu ahaa inaan hooyo wax ka qoro. Waqti dheer bay qaadatay oon ku fekeray, laakiin aanan qalin iyo buug soo qaadin. Alxamdulilah, muddo kadib ayaan fursad u helay anoo qurbaha jooga. Markii baan bilaabay dabadeedna inaan dee aan qoro buuggi oon hooyo aan ka qoro. Waxay noqotay markaa dee wuxuun qor maaha hooyo oo dhan. Marka aan ka hadlay waa anigan idin sidii dabayshaan marba dhinac kaga imiye. Hooyooyinka ay dhibaatooyinka ku dhaceen markaan maqmaqlay, waa inaan xog raadiyaa waxaan siduu xaqiiqo u yahay. Bal qisooyinkan dhacay waa qisooyin ku jira meesha oo hooyooyin ku dhacay. Markaa dabadeedna waan helay xogtii. Runtii laba sheeko oo muhiim ugu ah meesha ku jira oo laba hooyo ku kala dhacay. Saasaan markaa dee inaan u waraysi tago ay u noqotay oon dee xogta ku helo, inaan xaqiijiyo waxaan qorayay inuu wax jira yahay in kale.
Jiray. Dabcan buugga sidoo kale waxa aad moodaa inuu aada ugu salaysan yahay, wax ka buuxa qisaska. Dabcan waan arkay dhowr qiso oo sheekooyin, dhacdooyin waaqica oo hooyooyin ama la dhibaateeyey ama la xumeeyey oo ciddii xumaysay marka ama noqon karto ubadkeeda ama ubadkeeda dadkii ay wada joogeen ama saas oo kale ama carruurta ayeyda u ahayd. Dhibaatooyin waan ku arkay buugga inaad kaga sheekaysay. Waxaa kaloo buugga ku sugan suugaan aada u fara badan oo hooyada laga tiriyey, hadday noqonayso anuunbaa hooyada ah, hooyay la'aanta, suugaan kala duwanoo ay tiriyeen markaa abwaanuhu, Darsin Carays Ciise Kaashe laga garanayo iyo Aadan Muuse Haybe iyo ilaa iyo tobaneeyo gabay oo kala duwan oo noocyada kala duwan ee suugaanta waan ku arkay oo buug soo cabirayo. Waxaa kaloo aada ugu badan maahmaaha buugga oo ciwaanka qudhiisaba ah maahmaah ka mid ah magaciisa ka mid ah.
Magaciis
Runtiina waa hadda ma nala wadaagi kartaa tuducyada ama qoraalka wax ka mid ah? Maarata waan soo noqon doonaa qeybo ka mid oo kale oo ku saabsan maaragtay Ha, laakiin buugga wax waxyaalaha aad ka qortay na deecaansiin kartaa in yar?
oo buugga ah. Ha, haddaan qayb yar idiin soo qabto insha Allah. Hooyadu uma seexato ugamana bogato hurdada sida ay dadka kale uga dhargaan. Si raaxa leh uma seexato intay carruurtu tafteeda ku jiraan, aanay ka waaweynaanayna ka tegin. Marka uu ilmuhu isrogaba, iyadu way kici oo way eegi hadduu wax u baahan yahay. Hooyadu ilmaheeda sanqadhiisa way la socotaa oo waxaad mooddaa in ay wax isugu xidhan yihiin. Hooyadu iyada unbaa og ka hurdada xun, ka go'u ka dhacay, ka sariirta ka dhici raba. Waxaas iyo wax la mid ahiba hooyo ayay u xisaabsan yihiin. Ma jiro qof kale oo aan hooyo ahayn oo ay ku soo dhacayso arrintaasi. Bal hadda eeg inuu go'i ka dhacay iyo inuu dhici rabo. Kolay aabbaha ku tahay oo ugu dhow gurigana la joogo oo ilmaha la dhalay, kolay aabbaha ku tahay inuu soo eego ilmaha inuu gu' ka dhacay ama uu ka dhici rabo. Hooyo kolleyba ma aha mid nasata, wakhti kasta hawl joogto ah oo aan dhammaystir lahayn ayay reerka u haysaa, siduu waagu u baryo ilaa uu gabalku ka dhaco. Siday tahayna ragga sidaa ay tahayna ragga intooda badani ma moodaan inay hooyo hawl hayso. Waxaaba laga yaabaa in ay ragga qaarkood uba haystaan in ay raaxaysatay, ilayn guriga ayay carruurteedii la joogtahay.
Cajiib. Aad baad mahadsan. Runtiina waan qirayaa inuu hadalkaasi hadal xaqiiqo yahay, hooyada cabiraad ka bixinaya, laakiin hooyo oo dhan sidaas ah.
Waxaan u malaynayaa dee horta Ilaahay baa dadka kala fadilay, waa la kala karti badan yahay, waa la kala awood badan yahay, Ilaahay baa bixiya. Laakiin hooyada hooyo ugu liidataa la'aad maaha, taasaan aaminsanay. Hooyada hooyo ugu liidataa maaha la'aad. Uma malaynayo inay hooyadiibuu u darsaday ilmaha in la yidhaah mooyaane, ilmo la odhanayo hooyadiibuu ka raystay inuu jiro ma filayo anugu.
Inuu jiro. Waxaad ka hadashay buugga ood soo qaadatay hooyooyinkii hore iyo hooyooyinka dambe. Marka isbarbardhigga markaad saa u sameynayso, dabcan dhaqanka Soomaalida ayaana arrinta ku saabsan tahay. Ma laga fahmayaa inaad yacni ay inay hooyooyinkii hore kaalin ka muhiimsan amaba ka xilkasnimo badan hooyooyinka dambe aad u yar door xulayso?
Ha, waana jirtaa. Horta waxa weeye qolo waliba markay timaado, dee generation kasta waxbaa isbedelaya. Haddaan example yar soo qaato hooyooyinkii, matalan hooyooyinkeenoo kale haddaan ka soo qaado, laba reer hadday jaar yihiin oo reerna tujaar yihiin, reerna faqiir yihiin, mid waliba intay haysatay ku iimaan qabtay. Yacni may dhici jirin gabadha faqiirka uu qabaa ee faqiiraddii inay tidhaahdo intay guriga reer hebel gasho, kabadhka reer hebel u yaalla baan doonaya, saa maba haye. Laakiin maanta waxaa dhacda hooyooyinka jooga iyagoo og hayntii ninkooda inay yidhaahdaan waxaan doonayaa alaabta reer hebel u taalla, alaabta waa inaan helaa, haddii la heli waayo inuu reerku dumaayo ama ay dhibaato dhacdo. Marka taasoo kale kamay suurto geli jirin hooyooyinkii hore inay sidaa yidhaahdaan. Laakiin hadda way fududahay inay alaabta reerka ku xidho reerka oo dhan tiraa ama reerku ha dumo ama niyo alaabtaasaad keenaysa. De marka waa inuu uun alaabtii doonaa, khasab bay ku tahay intuu reerku dumi lahaa. Marka waxyaaba sidaas baa jira.
Laakiin markaad saasoo kale u hadlayso, dabcan way ka yar ballaaran tahay hooyadii oo keliya, oo yacni waxay ka hadlaysaa dee dabcan qof dumar ah oo xaas bay ka hadlaysaa, mar way ka hadlaysaa. Marka way ka yara guda ballaaran tahay. Mayse odhanaysaa inaad maaragtay marka buugga waan aan akhriyo, macnaha hooyaad ka hadlaysaa dabcan markay qofku dee xaas tahay waa hooye ama hooye isu diyaariso. Marka inaad guud ahaan xataa ka hadashay heerarka kala duwan reer ku dhaqmi lahaa, hooyo lagu noqon lahaa.
Ha, waan ka hadla. Waxay ahayd fariin aan halkan ugu dhigay hooyooyinka dhalinyarada ah ama aabbayaasha, intay hooyooyinka dhalinyaradu keliya yacni iyo aabbayaasha dhalinyarada aba kuwa noqon doona haba u badnaadaan, inkastoon maanta la kala dab yarayn oo maanta satellite-kaasa dadka u dhexeeyo waxa inanta Yurub joogtaa ku dhaqanto iyo sida u hadasho, inanta Xamar iyo Hargeysa joogtaana exactly saasoo kale u hadlayso ama u dhaqmayso, oo wax xidhiidhiya ay haystaan. Haddana kolley fariimo badan halkan waanu raaciyey oon leeyahay, yacni cidda aad u timi ma tihid mana noqon doontid, xitaa haddaad guursato qof ajanabi ah. Waddankaad u timi nin ah haddaad guursato, haddaad si kasta yeesho ma kamili kartid dabeecaddii ay meeshaas lahayd oo dhan, wuxuunbaad xaafadaadii kala iman. Marka kolley waa isgelaysaa. Haddii inantii tahayna sidaasi leeg, iyadoo in badan raacaysa ninkii dabeecaddoodii, haddana wuxuunbay xaggeedii kala imano, bardo inay iska hor yimaadaan waa laga yaaba. Marka fariimahan farayay waxa weeye in dadkii ay dhaqankii u noqdaan, inay eegaan qaabkii guurku ahaa, inay eegaan siduu reerku uu ku samaanayay ama ay noloshoodu ku waari lahayd, inaanay u noqoninuun magac guur, inaanu noqon inaan titlekaasun la qaadano waa guur iyo waan guursanaya inayna noqonin, in sidii looga fikeri jiray ay uga fekeraan. Matalan inanku berigii hore markuu guursanayo iyagoo dhalinyaro 15 inanku hadduu gaadho, wuxuu isu diyaarin jiray inuu nin reer samaysan doono noqonayo, wuxuu isu diyaarin jiray inuu reerkooda wax tari doono oo reer baa koriye, hooye aabbaa dhalay oo inankoodii sugaya. Laakiin waxaa laga yaabaa inanka maanta 15 jirkii wuxuu odhanayaa weli underage baan ahay. Fariiqii hooyadii, hooyaduna waxaaba laga yaabaa inay ku tira kaalaya cuntee, daqiiqad walba soo deg, kaale cuntee, kaale cashee, mayma doonaya imika. Marka way kala fog tahay runtii, aad bay u kala fog yihiin 15 jirkii jiray markaa iyo 15 jirka maanta jooga, different weyn ama isbeddel aada u weyn ayaa u dhexeeya.
Marka kol walba waxaan ku goobaabinayaa waxa weeye, muhiim maaha inuu ilmuhu wadankii ku dhasho. Waalidka halkan joogaa dhaqankii oo dhan iyagaa gacantoodii ku haya. Marka iyaku inaanay ilaabin ilmahooda inay ku baraan gurigooda dhaqankooda, hadduu guur yahay, hadday dhar tahay, hadday waxaan arkay siduu idiin sheegay macalimiinta Soomaaliya baan waxaa jirta marar la sameeyo bandhigyo. Bandhig baanu markaa samaynay, hiddihii iyo dhaqankii dharkii baanu soo qaadnay. Carruurtii waxay ka xishoodeen inay gashadaan. Waxay mar walba igu dhahdaan, "Habo, in yar isug. Haba, maxaynu sugaynaa? Wuu bilaabmayaa dee, waa inaa dharkii xidhan." Maya haba, in yar un isug. Waxay ka khajilayaan dharkii hidiya dhaqanka ahaa inay gashadaan. Marka maalintii dambe markii laysu soo noqdeen bilowna xiisadihii, ayaan sawir tusay boqorkiiyo boqoradda waddanka aanu joogno Sweden oo dharkii hidi in yar clip yaroo iyagoo dharkii hidiya dhaqanka xidhan ayaan tusay. Waxaan ku uhi, "Waa iyo dadkani?" De way garanay, waa boqorkiiyo boqoraddii. Waa maxay waxaanay xidhan yihiin? Waa dharkoodii. Idinku maxaa shalay u diidaysaan dharkiina markaa ina xidhataan? Boqorkiiyo boqoraddii way xidhan yihiin dharkoodii. May habar, halkan lagama garanayo. Adigu ha qiimaynin qofkan, wuu ku weydiinoo wuu baran markaad hadhow u sharaxdo, laakiin haddaad saasuunu qariso ma baranayo. Marka waa inaa soo bandhigtaan oo gashataan. Marka waa inay hooyadu ka dhaadhicisaa haddaanu ilmihii fikradba ka haysan dharkan. Laakiin intii meelaan u maro aan helay ragga u badnaa. Waxdee qarsoono kolley dee way buraanburi jireen dadkeeniyo buraanburkii, ama hooyaha ugu buraanburta ama aabbaha ugu buraanburta, dee kolley waa un isla sidii gabaygii oo kale dhinacoodii. Laakiin maan helin intaa aan wax baadhayay. Yaasmiinba buugoo gabaabsiya baan helay, markaasaan dib u bedeloon halkaa ka dhexgeliyey ay ku jirto. Runtii aadna waan ugu bogay inay inan yar oo intaa leeg ay dee sidaasoo kale ay maxay ahayd toolo u tiriso, weliba dee gabadha. Had iyo jeer wixii aan hayay inamo badan oo dhalinyaraa oo hooyo wuxuu tiriyey waan hayaa, laakiin dee kuwii waaweynaa un baan qaatay oo dee markii maxay ahayd tooloy dee ka sarreeyey. Laakiin iyada cid aan ku doortaba waan waayey, waayo keligeedun bay ahayd Yasmiin. Saasaan markaa iyadana aan muu istaagin buuggani weli. Buuggani waa kii koobaad. Hooyo tuubaa soo socota insha Allah. Marka haddii aa haysaan suugaamo ay hooya tirisay, aniga meel weyn bay ii buuxinaysaa insha Allah. Waa idinii soo gudbin Ilaahay hadduu yidhaah.
Rashiid.
Anigu faale su-aal mid ma haye.
Su-aasha Jaamac runtii aniga qudheeda waxay ku dhalisay, ma laga yaabaa oo hadda dadka buugaagta ragga ku qoran, weliba raggii waaweynaa iyo odayaashii Carays Ciise iyo Hadraawi iyo dadkaa weeye. Dabcan suugaanta hore qudheeda ragga way lumi jirtay xataa iyo ta dumarkuba, laakiin raggaasba qudheeda waxaa u keediyey dee inkastoo madalo rag weligood mikrofoonka haysteen oo ay madal ka gebi jireen, dumarku malaa madal kamay gebi jirin. Laakiin ma laga yaabaa inay dee Yaasmiin iyo dadkaasi iyo dadka koowaad ee imaka helay fagaarayaal waxooda uu ku kaydsami karaan?
Sax, haa.
Way dhici kartaa. Marka hadda wixii ka dambeeyaan sugaynaa hablo badan oo gabayo tiriya.
Insha Allah, insha Allah.
Arrinta waxaad buugga si cajiib ugaga hadashay runtii qurbaha iyo hooyada qurbaha, hooyada Soomaaliyeed ee qurbaha ku sugan iyo duruufteeda. Bal hadda halkaas in yar noogu noqo, haddii wax maaragtay aad halkaan ka xusi karta buugga ku saabsan aad nala wadaagi karto insha Allah.
Waynu ognahayo waxaynu kasoo daaduubnay dhulkeeni. De waynu soo yaacno, ninba meel tusbax la furayoo afarta beenijaha loo kala baxay. Nin walba halkay lugtiisa iyo shilinka uu haystaa gaadhsiisu gaadhay. Haddaba Yurub intanan ama tegtegayeen arko ama aan deganahay, haddaan ka sheekeeyo dhibaatooyinka yaalla ee ay ama hooyooyinka iyo caruurtoodu la kulmeen ama ay reeruhu ku baaba'een, haddaan wax ka soo qaato. Hooyada Yurub timi, matalan hooyada Sudan timi maanta ama Ingiriiska timi, iyadoon luqad aqoon, weligeedaan dalkeeda ka bixin, bay firdhadkii halkaa kusoo gashay. Waxay wadataa hadday doonto markay ugu yartay inay waxba wadanin, shan caruuray wadataa. Haddaynu u eegno average, shan caruura ayay wadataa hooyada timi. Jidkaa dheer bay soo martay. Waxay isweydiin loo gaaladu isweydiisaa had iyo jeer, Gabadh ii ahayd chef baa maalin weydiisay, waxay igu tiri, "Foosiye, waxaan ku weydiiyey, gabadh baan u turjumayey caruur iskuulka u dhigato. Markaa gabadhu waxay waxba may dhigan, xitaa af Soomaali may dhigan. Caruurtiibaa markaa ay wadaa. Markaan caruurtii aan u turjumay ayay tidhi, waxaad Foosiye iiga warantaa hooyooyinka Soomaaliyeed, tanoo keliya maaha een arkayo anigu, ee sideed caruura wata, toddoba caruura wata, lix caruura, taan waxba wadan shan wadato, ee soo gaadhay bartankii Yurub iyadoon aabba la soconin, afna aan garanaynin, sidee bay halkan u soo gaadhay? Bal hadda taa ii sheeg." Waxaan ku idhi, annagu waxaanu nahay qoomiyad iscaawisa. Ragga iyagu waxyaabaha ugu fiican yihiin baa ah weligii haddaanu arag oonu garanayn Soomaaliyeed hadduu garto meeshay doontaha ka timaado, sideeddaa caruure ay jiidayso boorsadiisa inuu cidlo kaga yimaado waxba kumaaha, uu sideeddaa la wado qofkaa dumara ee markaa ugu horeysa. Waxay tidhi, haddaa maxaa isu laynaysaa? Ma isdaysaan bay tihi, haddaa ilaa xadkaa iscaawinaysaan. De waxaan dhi madaxa niman kursi doonayaa islaaya, dadkan waa shicibkii. Marka waa lasoo caawiyaa baan idhi. Marnaba inanka yar ee 14 jirkii hadduu arko wuxuu yaqaanaa hooyadan Soomaaliyeed inuu caawiyo intii awoodiisa ah. Marka waa lasoo caawiyaa baan dhi, caawimaad bay helaan intooda badani oy ku yimaadaan halkan. Waalidkii markaa sidaa ahaa, hooyadii timi ee aan caruurta wadanin waxaa la kulantay arrimo aada u culus. Kow, dhul bay timi aanay dabeecaddiisa aqoon, dhul bay timi aanay afkiisa aqoon, waa keligeedu carruurtii bay wadataa. Waxay inta hore oo dhan ku mashquulsanaanaysaa sideebaad u barataa dariiqaad ilmahan wax ugu dooni lahayd iyo sidaad reerkan ku hayn lahayd. Mid saddexaad baa u dheeraado warwara had iyo jeer oo amaa ilmahaagii lagaa gaaleeya. Taasina maskaxdoodii bay ka guuxaysaa. Ilmihiiba hooyadu siday u kala indheer garadsan tahay, markuu soo rawaxo ayuunase, "Hooye, maxaa lagu yidhi maanta iskuulkii? Maxaa la yidhi?" Way xog waraysanaysaa. Midna waxay ku mashquulsan tahay sideed wadadii aad uga soo iibinaysay waxaad u martaa waa halkee, iyo sideed wadadan u barataa, sideed wax u keentaa, sideed uga maarantaa qofkan kale ku caawinaya. Oo waxaa u goynaysa iyaduna inay weydiiso ilmihii bal wixii dhacay. Hadhow gacantoodii way ku kala dambaynayaan labadii caruur ahaa, tii xoogogaalka ahaydee wareysanaysay iyo tii iyadu ku mashquushay uun. Haba u badnaadaan inta ku mashquushay qaabkay wax ugu karin lahaayeen, qaabkay ugu soo adeegi lahaayeen. Marka iyagu inay ilmahan dhargiyaan oy dharka u maydhaan oy geliyaan mooyaane, tii waxbarashaa ka baxday meeshii, lama socdaan. Oo waxa weeye inagu system kalaynu lahayno. Haddaan Sweden ka hadlo, waalidka hawsha oo dhan, mas-uuliyadda ilmaha waxdhigashadiisa oo dhan qaada. Waddankeenana macallin baa wax u soo dhigi jiray oo hawshaasoo dhan hayn jiray. Marka halkaa way iska qaban weyday oo hooyadii iyadii oon marka horeba waxba dhiganin waxaa u dheeraatay xog la-aan. Marka iyadu ilmihii way dhargin, waana u maydhi, subaxiina way diri, laakiin waxaa ka maqan wixii la soo siiyey shalay. Ilmihii halkuu maraya lama socoto. Shir baaba laysugu imanayaa, shirar macallimiin baa jirta. Dadkeenna 80% ma tagaan, wax weynna uma arkaan, waayo xitaa hadday taa tegi lahayd xog bay heli lahayd. Si kastaba ha ahaato, hooyadii dhibaato fara badan ayaa ku dhacday oo dhinac walba ah.
Si fiican. Waxaa jira inaad kusoo qaadatay halka maanso yaraad kusoo koob lagu soo koobay ama lagu tilmaamay lagaga hadlay hooyada qurbaha Soomaaliyeed, inaad bugaa ku xustay. Hadda bal ma nala wadaagi kartaa?
Dabcan. Maansadan waxaa tiriyey inaan waddankan jooga aqooni ma lihin, laakiin waan soo xigtay. Waxaa la yidhaahdaa Aadan Muuse Haybe. Waa ninka keliyaan arkay ee hooyada qurbaha aan isiri waaba u xoogogaa, yacni dhibaatada ku dhacday, siday waxu jiraan, yacni sawir buu hayaa cajiiba.
Markaan wuxuu yidhi ninkii, wuxuu yidhi: hawlaha adduunyada mar baa lagu hagaasaay, hadba waa sidii loo hiigsadaa heerka nololeede, hurdi weyday hooyada qurbaha ubad ku haysaaye, habeen iyo dharaar ayay gabdhiyo wiil bahana taaye, mid la habo, mid loo heeso iyo mid u hadaaqaya, mid himbidha, mid hiifaaya iyo mid ay ku hawshooto, mid habrada, mid haylaha xidhiyo huga mid loo baadho. Intaasay hormood iyo u tahay hooyo waalidahe, intaasay hor joogtaa sidii geel haleela ahe, intaasay dhismaha guri kula hulleeshaa, intaasay dhismaha guri kula hulleeshaaye, intaasaa hareeraha qabsada hiirta waa beri.
Cajiib, cajiib.
Subaxii markay istaagto, exactly sheekadaas waxay ka jirtaa horta annaga xaggayaga. 8 bay subaxii kaxaynaysaa, labay daagiskan dhigaysaa xanaanada, labay iskuulkii kale dhigaysaa, kii kaley haddana saddex geynaysaa.
Xanaanada.
Iyadii baa la odhanayaa tag meesha luqadda. Markay soo rawaxdo sidiibay u soo maraysaa, kii saray soo kaxaynaysaa, kii ku xigay soo kaxaynaysaa, kuwii yararaabay soo kaxaynaysaa, gurigiibay keenaysaa. Galabtana kubad bay leeyihiinoo waa inay qaar kaxaysaa, dhergii yaraabay saaraysaa, way kaxaynaysaa, haddana kubaddiibay kuwii geynaysaa, kuwii yaryaraana way wadaa. Waxay ku luloonaysaa. Waxaa laiiga sheekeeyey hooyo tarabuunka iyadoo fadhido ilmihii daawanaysa ku lulootay.
Nabad.
Markay lulootaybaa ayaa la yidhi, ayaa marba la gujiyo, la yidhi inankaagii baa dhaliyey. Yarkiina hooyadii buu eegaya inay arkayso mooday inay goolka dhalisay, inuu goolka uu dhaliyey inay arkayso. Waan sii wadayaa.
Mid la habo.
Mid la habo, mid loo heeso iyo
Mid u hadaaqay.
mid la habo, mid la habo, mid la habo, mid loo heeso iyo mid u hadaaqaya, mid himbidha, mid hiifaaya iyo mid ay ku hawshooto, mid habrada, mid haylaha xidhiyo huga mid loo baadho. Intaasay hormood iyo u tahay hooyo waalidahe, intaasay horjoogtaa sidii geel haleelo ahe, intaasay dhismaa guri kula holeeshaaye, intaasaa hareeraha qabsada hiirta waa beriye. Dugsibaa higaadiyo u dhiga hadalka luuqeede, ardaygii habsaamiyo ilmaha hoyga lagu maago, halis iyo hadday uga baqdaan hadima loo geysto, hay'ado daryeelaha sharcigu hibo u siiyaaye, kuwaasaa caruuraha higsada horar sidiisiiye, kuwaasaa hiddaa iyo bedela dhaqan habboonaaye, ha yeeshee haweenkeennaa ka hiray hanadadeennii. Hawshay hayaan baan marnaba niman hagaajeene, cidna kumay halleeyeen hadday hanan karaayaane, waa heegan hiirtii ilaa himse himsaha. Intaasaan ku joojinaya.
Aad iyo aad uad mahadsantahay. Runtii kama buugga kama gayoon karno. Run ahaantiina buug aad iyo aad u qiimo badan. Dee waana buug weyn oo maaragtay aad arkaysaan inta dhumucdiisu leeg tahay 200 oo page ah. Waana inoo yaalaa. Waxaa kolley tiro halkan baa inoo taalla. Waxaan se ku soo gabagabeynayaa su-aasha ugu dambeysa: buuggan qoraalkiisa iyo markaad qortay kabacdiba, dee waa waxaan maleh raaxa raaxa ayaad ku qortay. Maxaa dhibaatooyin ay caqabadaha kaala kulmay mise waa maaragtay?
Runtii buugga markaan qorayay waxaan ahaa hooyo. Hooyo qurbaa joogtaana kolley hawsheedu ma yara, iyadoo lamaano haysata xitaa oo haddii la doono looba roon yahay, haddana kolleyba hawl fara badan baa iska jirta. Maan bilaabin oo maan dhammaynin wakhti yar. Maalinba wakhtiga aan u helo fursad, inta aan fursad u helo unbaan qorayay. Marka kolley way igu qaadatay dhowr sano intaan qorqorayay, laakiin waxaan joogto u qorayo may ahayn. Mar baa laga yaabaa inaanan 4 bilood, 5 bilood taabanin, maalinta dambe nin yaroo waqtiga helo aan dabeedna haddana la yaro fuulo. Alxamdulilah, sidii buu iskaga dhammaaday. De waa kaa imika dhan.
Su-aal dhiman baa jirta, su-aal baa dhiman.
Sax.
Haye, su-aasheedana waa tan, soo daa.
Ilaa meesha ka dhig.
Ha.
Buuggan oo kale, hooyadii qurbaha joogtay masalan kaga hadashay dhibaatooyinka haysta carruurtii ka haysta, sidaa aad u sharaxday, inna kii ina rag la odhan jiray waxba ma ka tegin, xaguu ku maqan yahay?
Waan ka idhi, waanay ku jiraan. Inaa ila dagaalantaanna waa laga yaabaa markaa aragtaan intaa.
Noo sheeg.
Dhawaabadoo meelaan imika maan diyaarin meel aan ka heli doono, laakiin waqtiyada dambe haddii Alla yidhaahdo baan soo diyaarin doonaa. Laakiin waan kaga hadlay haddaan xusuusto. Waxa weeye meelahan kaga hadlay raggu inay mas-uuliyadoodii gabeen in badan, maaha ragga oo dhan. Waan ka afeeftay mar walba markaan odhanayay si aanay hadhow daalac igu raacin. Ragga oo dhan maaha, in maasha Allah abaa jirta, laakiin intii faraha badnayd waxay iloobeen mas-uuliyaddii ay reerka iyo caruurtu ay lahaayeen Ilaahay saaray. Hooyadii waxaa markaa ay ku noqotay intii dariiq mar walba laysqabsan lahaa inay iyadu mas-uuliyaddii qaado. Meeluu ku maqan yahay ma oga. Qaar baa dad baa laga sheekeynayey si ay runtay ma garanayo, caruurtoodu maalintay qalinjabinayeen inay ogaadeen oo leedahay inankiibaan suudh u soo iibinaya. Muxuu inanku miyuu aroosanaya? Waa maxay suudhkanaad sheegaysaa? Oo la yidhi may, wuu qalinjabinayaa, dabeedna waa inuu suudh xidhaa. Aabbahaasi halkuu ku muxuu ku eedan yahay?
Ma dhismaystirmayo ilaa dhinaca si wanaagsan.
Wuu jiraa. Waxaan kaga hadlay mafrishyada, waxaan kaga hadlay berigii hore waanada marka uu nin iyo naagtiisu islaayaan, uu ninku nin kale u yimaado, uu ku yidhaahdo waa reerkii baan isku dhacnoo caynkan, war shaydaanka iska naar, boqorkii xaafadaa tahay, ma waxbaa kala soconaya haddaan adigu bahalay ruuxa dumara maxaad kala tirsanaysaa? Imika waxaa la yidhi sida mafrishada laga sheegay, kulli goobjoog maan hayne, waxay odhanayaan miyay bacdi bay kuu soo dhiibtaa, iska soo fadhiiso, kaale qayir, iyadoo lalaysay goordhow ku iman doontaa, iyadunbaa kuu baahan, waayo halkan keligeed isma wadi karto. Marka arrimo caynkaasoo dee dhaqan bedelmay ah runtii ayaa inkastoo ay dumarkaba jiraan qaar odhanaya na marka telefoonka ku hadlayso ku bahdil. Waan maqlay sheekadaana, markaad gabadha la hadlayso kale telefoonka ku bahdilo, hadalka ku tuur, ha maqasho naagtaasi inaad maagayso, isaguna ha ogaado inaad naag horteed kula hadlayso. Waa wax qorbaa ka wada dhacay, waa wax dhaqanka ka wada baxsan. Waxaasoo miidhan way ka buuxaan runtii. Dee markaa kolley la bilaabo la dhameeyo sidaa loo akhriyo mooye laga gayoomi maayo, laakiin waxaan rajaynayaa qofkii xiise fara badan u qabaa dee wuu yaallaa, isagaa ka bogan kara.
Jazaak Allahu khayr. Dabcan buuggu inoo yaallay isagoo tiro aad u fara badan leh, runaantiina qisooyin badan oo hooyooyin la caasiyey oo Yurub jooga, hooyooyin maaragtay xaaskii inankeedu qabay uu xumaystay, inanka joogo aan waxba samayn, qaar uu wanaag sameeyeenoo fara badan, hooyo yar oo markaa da-yara oo ninkii qabay, dabcan dee isagu ha qabay laakiin waa hooyo oo way xurmaysan tahay, xumeeyey. Waxaasoo dhan buugga waa lagu soo hadal qaadaya run ahaantii. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Fosia. Waad ii fadhiyi doontaa insha Allahu tacaala, laakiinse sacab lagula dhaweeyay horta marka ugu horeysa. Waxaa iga fadhido Zaynab, qoraa Zaynab Daahir oo maaragtay kolley intiina reer Sweden, intiina reer London iyo reer Ingiriis iyo adduunka kaleba dadka ka yimi ay si fiican u garanayaan. Qoraayad haddana Galool maxay ahayd, mu'asasada Galool soo maamusha ama madax ka ah. Marka waxaan doonayaa horta maanta ma Galool baad ka hadlaysaa mise waxaad ka hadlaysaa Zaynab Daahir iyo qoraalkeeda?
Bismillah, asalaamu calaykum dhammaantiin. Waxaan ka hadli doonaa doctor kolley wixii aad weydiisidba waan ka jawaabi doonaa.
Si fiican.
Mawduuca malaha meesha ku qornaana wuxuu ahaa ku qoridda af Soomaaliga.
Sax.
Marka taas baan ku yara dheeraan doonaa insha Allah.
Si fiican. Si fiican. Kusoo dhawo horta marka ugu horeysa, bal waxaad barnaamijkii ka horreeyay hadda halkanna waad dadka wax ka maamuliyay baad ahayd, sanad walba halkan lagu qabto. Intaanan adiga Zaynab Daahir ahaan oo wada garanayno ood qoraatay arrimaha carruurta wax ka qorta iyo luqadaba, mu'asasadan Galool horta nooga yara sheekay.
Waa hagaag. Kolley reer London iyo reer Yurub in badanba Galool imika way igu yara badbadatay oo idinkana malaha way idinku badatay. Galool 2009, 2009 markuu sanadku ahaa, halkan ayaan horta ku daahfuray. Waxaanay ka bilaabantay barnaamij aan ula baxay Daadah. In fact ku yaroon dhalay baa u bixiyey Daadah. Markaa Daadah wuxuu ka yimi maadaama caruurtii Soomaaliyeed sidaas Foosiye baan ana macalimad aan ahay, caruurtii Soomaaliyeedna sumcaddooda ayaa waqti Imanka dee dhowr sanadood ay kasoo wareegeen, adduun weynaha meeshii loo qaxayba sumcadoodii baa horta ku xumaatay oo waa under achieving baa label ku noqday. Marka ilmihii Soomaaliyeed waxaa la arkay markuu xanaanadii, xataa kii dee wadanka ku dhashay, qurbihii ku dhashay, xanaanadii iyo dugsiga hoose sanadba sanad markuu dhiibo, meeshuu ka kori lahaa ama uu da'diisa la socon lahaa wuu dambeynayay, ilamaa dugsiga hoose, UK baan ka hadlayaa, ay kaga baxaan carruurta Soomaaliyeed iyaga oo ka dambeeya carruurtii kale. Waqti 90-adii weeyaan waqtigani. Marka wax UK un gaara ma ahayne, Yurub iyo Maraykan iyo Canada iyo meel walbo loo qaxay saas ayaa jirtay. Marka 2005-tii ayaa Cardiff waxaa ka dhacay, waa magaaladan ku koray Cardiff, shir weyn oo 1000 qof horta ugu yaraan ay joogeen, oo marka qof walba oo ilmo Soomaaliyeed wax meelun kasoo gala, hadday caafimaad tahay, hadday tacliin tahay, hadday wax kastoy tahay, ay iskugu yimaadeen. Marka waxay ahayd mushkilad dadka Soomaaliyeed ee qurbaha tegay horta haystay. Marka aniguna waxaan ahay qof qurbaha sidaa caruurtaasi ku dhashay oo ku koray, waxaana iga dhaadhacsanaa uun caruurtan in wax aan identity ahayn inaanu haysan. Caruurta Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed waa dad xarfaana, cidna ma weydiinaya taa. Markay wadankooga joogaana dadka wayba ka horeeya. Marka waxa keliya aan anigu is idhi, anigiibaa wadadan soo maray, waxa weeyaan qofkaasoo isagiiba dhuumanaya oo kalsooni aan meesha ugu fadhiyin. Dee marka jihaad aniga ii gaaraba ay bilaabmay waqtigaasi. Ya sida aniguba aan af Soomaaliga u bartay, dee iyaguna way u baran karayaan. Caawi waad kaga horreysay ayuu horta Galool ku dhashay.
Si fiican.
Marka Daadah oo ah, waxaan ogahay un qof af labaad, idinkuba markaydun af kale baranayseen, dadkii waxaan sheegay waddanka ku dhashay, markuu af labaad qofkaasi uu baranayay, Carabi ahaa, Ingiriis ahaa, af kale ahaa, naxwo ayaad ku barateen. Marka afkan Soomaaliguna kama duwanaa kelmadahan lagu qostayo oo anigagan isoo maray ee aaba way seexatay iyo waxyaabahaas ah. Dhaawacun buu caruurta u geynayaa. Midda kalena jawaabtii ma haysaan, jawaabtii oo cilmiyeysan ma haysaan.
Sax.
Deeto caruurtii baan u hiiliyey horta.
Si fiican.
Saasuu aniga Galool iigu dhashay.
Saas oo Galool marka ilaa hadda marka waxyaalaha uu waxaan u malaynayaa inaad aanad adigoo qura ahayn, xataa qorayaal kalena ay baart ka yihiin, soo ma? Maxaa silsiladaha jira ilaa hadda aad bilowdeen amaba aad ku tali jirtaan inaad bilowdeen, maxaa?
Wuu tartiib tartiib horta 2009 soo may ahayn, iminkana waxaa la joogaa laba kun iyo Soo ma aha?
10 sano oo dhow.
Tartiib tartiib horta maxaan ku rahdaa, dhankayga anna waan ka yara gaabiyo, hay'ad xoog weyn oo maaragtay lacag hesho oo magaranaysa wax soo saari karta maan noqon. Maxaan wuxuu iga noqduun jihaadka dee ii gaarka ah oon maxaan ku rahdaa, waxoogaa yaraan dee xaafadeyda ama caruurteyda u shaqeynaya, anna ina caruurtayda Soomaaliyeed waa caruurtaydii baan idhahdaa, iyagana u dhig. Marka target waxaan samaystay ah buuggiiba haddaad sanad soo saartid buxuun baad gaadhi, laakiin midba mid buu ii dhiibay. Daadaha markaan ku bilaabay waxay ahayd afbarad, ma garanaysa, oo naxwo inta badan ku salaysan, si ay u hadho hooyo way seexatay, aabba way seexatay, si ay u hadho ayaan moogtay falowgiisa galay. Runtii cudurkii carruurta hayay dadkii waaweynaana waa markii isagoo ku baahay oo maxaan goordhowtaan sheegayaba madaxweynihii Farmaajo oo masiibadii Muqdisho ka dhacday wiigii dhaweyto ka hadlaya oo muraar dilaacsan ayaa haddana markuu hadlaya yidhi hooyayaal iyo aabbayaal, hooyayaal iyo aabbayaal waa ayaal, waxa weeyaan waa qurub ama dib kaba aan ka dagaalamo. Waxa weeyaan cudurkaasi caruurtii baa laga qaaday, duri baan haystaa iyo waxyaabaha caynkaasa. Ayaal waa kaan ugu necabahay, wax kasta waa lagu dhajiyaa, guriyaal, kabayaal, kursiyaal, miisyaal. Marka xukun buu dee leeyahay. Marka maaha wax qurbo un jooga, waa wax gudihiina jira oo afkii saasuu u maydhmaya oo dee maaragtay dadkii qurbaha badda maogtay ka xoog batay. Marka maxay ahayd su-aasha?
Naxwaha. Macnaha waxay silsilad
Silsiladii ahaa. Markaa Daadah wuxuu ii dhiibay silsilad la yidhaha Ardaa.
Ardaa.
Ardaa waa sheekooyin. Markaa Daadah baan ka bilaabay, Ardaa baa igu xigay. Ardaa baahi baa isagana keenay. Runtii plan maan ku socon, laakiin baahi ayaa iwaday.
Oy hogaaminaysay.
Si fiican.
Ardaabaa yimi. Ardaa wuxuu isna u dhashay, markii aad af baraysid waxaad u baahan tahay resource ama dee kaa wax kaaba oo akhris leh. Akhriskii waa inuu tayada lahaadaa, ilan sharci baad meesha keentay, xukun baad tiri baa jiraa, ayaal baad tiri ma jiro mar kasta ee mar buu jiraa. Buuggii waxaa kaaga soo baxay aad akhrinaysay hooyayaal baa kaaga soo baxay. Marka moogta waxaad u baahatay markaa dee haddana qoraal tayo leh. Kii ma marka runtii qoraalka oo dhanna waxaan doonaya inaan midh ka idhaahdo oo ma caruurta mise dadka intiisa kale? Caruurta dadka ugu dayacan weeyaan ee aan cidina u kicin. Afaf kalena looga bido oo la yidhaahdo afkaasaa ka wanaagsan, wuxuu doonaba ahaadee. Buugta inta badan xoogga la saaraa ka koowaad iyo ka labaad waxay yimaadaan, waxaa tartamaya siyaasad iyo gabayada suugaanta, labadaasaa tartamaya horta. Maca wax dumar xataa ma garanaysaa loogu talagalaa oo badani ma jiro. Dumarkuna way ka qayb qaadan karayaan suugaanta oo iyagu way jecel yihiin, laakiin dadka dayacani waxa weeyaan da'yartii, caruurtii baa dayacan. Marka cidiba saa uma eegto. Marka xageebad uga heli haddaba wixii ay wax ka akhrisan lahaayeen ee magaranaysa ku salayn lahayd casharadaas, halkeebaad ka helaysaa? Saasuu ardaa horta iigu dhashay. Maxaan ku idhahdaa?
Markaa Sheekooyin weeye.
Sheekooyin buu noqonaya. Tii markaan marayay ayaa haddana waxaa dhacday.
Marka ardaayo dee ma tihid, laakiin buug qura maaha, waa Waa taxane.
Waa silsiladan. Waa taxane. Marka wuxuu ka kooban yahay saddex midh. Sidaan idiin sheegay dee hay-adina ima fangarayso, Dowladna ima fangarayso.
Ah, sax.
Marka waan iska yara kaca ku finaa. Marka sanadkiiba haddaan xabad soo saarno, alxamdulilah weeyaan. Caruurtu midda kale baahi gaara bay leeyihiin, inay adduunka la jaan qaadaan bay jecel yihiin. Ma doonayaan buug yaroo black and white ama oo tayo xun. Imika Hargeysaan ka imi, markiiba waxaa la igu yeedhayeen halkii xaruntii agoomaha. Waan jecelahay caruurta. Halkii tagnay aniga iyo Muuse oo reer Sweden baa tagnay. Sawirkay sheeda ka arkeen, waxay arkeen, maxaan ku dhahdaa, sawir libaax oo Simba u eg, Simba Lion King. Dee cid garanaysa waa garan ya Lion King buu u egyahay. Waa Hargeysa. Anigoon bilaabin maxaan saddex sheekaa meesha ku jiro ay "Simba, Simba, Simba, habreer macalimad, Simba ka sheekee." Markaa caruurta moogtahay sawirkaaba soo jiidanaya. Marka waxa weeyaan cidda cilmi dhan weeyaan caruurta maargaranaysa soo jiidashada iyo iyagana in baahidooda la daboolay noqonaysa. Ardaa markaan marayo ayaa waxaan arkay isaguna in aan waalidkii markaa Soomaaliyeed ee hore kii yimi weeyaan, isagoo weyn yimid, weli afkii afkanka afafyaashan afafyadan kale ayaa maxaan ku dhahdaa ayuu ka doorbidayaayo. Xiiso badan buu mahayaa Soomaaligiiyo. Xataa ilmaha yar hadduu aabba baa jiray intuu ilmihii yara kaa ku dhigay kan bay ahayde ayuu maxaan ku idhahda wuxuu moodayay in la qaado. Markaasaa tu yaroon dhalay ka dabtay, markaasaa "Adeer, waa iib." Sir ma iib baa? Haa, waa imse? Waa 7 giniyo. Inankii yaraa buu ka qaado, wuu dhigay. Toddobadii gini buu u quuri waayey buuggaa uu ilmahaas jeclaystay uu qaatay. Marka taasna dee waa iyaduna masiibo kale noqotay. Ha, marka laakiin waxaan ogahay oon ogahay ummadda Soomaaliyeed horta xagga diintaan laga marinay in ay buugta diinta, waayo maxaan ku rahdaa, 1000 jeer hadduu jeexman xataa waa la iibinayaa, kitaabkaa la iibinayaayo, alifba'daa la iibinayaayo, lagama hadlayo lacagtiisa, kaa lagama hadlayo. Marka wuu socdaa. Marka silsilad kalaa iyaduna dhalatay. Kowdhi silsiladaa iyadana Geedi baa la yidhaahdaa. Geedi iyo Sahay labadaba waa la yidhaahdaa. Kowdhi marka waxay tahay silsilad sheekooyinkii ii sheeg diiniga ahaa oo af Soomaali ku qoran. Englishna wuu buuxaa, Carabina wuu buuxaa. Adigu madbacaddaa dhan ee carruurta uun adigu adeegaysa baan ahay.
Marka Geedi isaguna marka horta waxaan u fahamsanahay daadaha waa dee waa afbaradkii hoose.
Ma hooseeye, waa wax weyn naxwo ku salaysan yahay, leanno maxaan ku idhahdaa, ilaa imika buuggaa labaad way dhamaadeen maanta, 10 mar baan keeno.
macnaha Waa la qaatay.
Ha, markaa idinmaba tusi karo ilaa iskuulka markuu ka baxayo 15 jir, 16 jir ayuu yahay ha.
ilaa heerka Ah, okay. Laakiin marka waa ganax weyse.
Waa naxwo caruur,
Naxwo ku salaysan.
Haddana libaaxa waxaa jira ardaa baa yimi oo ah carruurta yaryar, sheeko carruurooyinkii.
Caruur yaryar maaha, imika sheekooyinkeenan sheeko xariirooyinka ahi afka ku qoran waa af adag de. Marka maaha caruur sii hooseysa maaha, laakiin ardaa ku hoosena wuu yahay ilaa maxaan ku rahdaa sheekooyinka caruurta oo dhan buu noqonaya.
Okay. Laakiin sheekooyinkuna ma sheekooyin aad hal abuurtay oo aad aliftayba mise waa sheekooyinkii daaya dhaqanka Soomaaliya?
Imika saddex halkan yaala waxa weeyaan kuwii hore waa Libaaxii Dabagaale iyo oo kana oo waa sheekadii nin yaroo nin weyn dilay, ma aragteen? Ma garanaysaa? Dabagaale aar dilay, ma aragteen? Marka oo sawiraduna runtii waddankeeni yahay. Marka halkaasi waxa weeyaan dooxii oo Barkhadle, qofkii garanaya garanaya, oo aan kaartuunkii markaa ku dul sameeyey. Marka waxaan jeclaystay xataa carruurtu inaanay imika Fuusi waxay ka hadlaysay hiddihii dhaqankii bay ka khashaafayaan, laakiin markay arkaan sawiradan ee dhulkan waa dhul riila aad ku tidhaahdid, way ku faanayaan, ma ka khashaafayaan. Marka inaynu u qurxino caruurta ayaa habboon, oo aanaynu ku xuuqin, oo aanaynu odhan ha kani way weera dhibato, ha wadankii baan ku geynaya aan la odhan, ma garanaysaa, hanjabaada yar ha oo meel ay u hirtaan oo fasixi, ma garanaysaa, xaggee tegaysaa, oo wadankii baan tegayaa ay jeclaystaan ayaa horta inuu dadki inuu jeclaysiiyana way tahay.
Si fiican.
Marka kanna waxa weeyaan sheekadii Diin iyo Dawaco. Marka waxoogaa waan yara bedelay wixii inuu yaro casriyeysnaado ayaa ahaa. Marka sheekooyinkeena oo dhami had jeer beri waxaa jiri jira unbaa la iska odhanayaa ama afar waraabe ama sidan sida. Marka inay magacyo yeeshaan waxay ka mid tahay luuqad dhigidda, ma garanaysaa? Carruurtii waxaan barayaa inay creative thinking, inay noqdaan dad iyagu wax alifaa. Waa inay bartaan sidii title loo cinwaan loo samayn lahaa, sidii, ma garanaysaa, calaamadaynta iyo astaamaynta, ma garanaysaa, meelahay ku hab wixii oo wada dee waa af. Sida afafka afafyadan kaleba ay qiimaha u leeyihiin buu kana qiimo u leeyahay, xukumo u leeyahay, micno u leeyahay. Marka wixii oo dhan baan ku barayaa, onomatopoeia baan ku barayaa, apostrophes. Adigu waxa weeyaan wuxuu kaabayaa kii hore ee daadaha.
Si fiican. Marka bugaagtan aad qortay, marka waxaad leedahay waxaan u fahmay inay kuwaas yihiin sheekooyinkeennii hore. Ma qaar baa ku jira sheekooyin alifa ah?
Way ku jirayaan, alifkuna way ku jirayaan. Waxaan doonayaa inaanan aniguun aanan xuurto ku haysan ya. Marka maxaan ku rahdaa, qoraayo kale oo badan oo kala duduwan oo kala lehjada ah oo kala, anugu haddaan Aw Barkhad la soo sawiray, qof kale wuxuu ii soo sawiri karayaa meel kale de. So hadda maad garan oo alifkiina inuu yimaado bilowga. Markaa waan gaashaanbuur baan nahay, waan is urursanaynaa.
Si fiican.
Adna waad kusoo biiri kartaa.
Aad waa hadda abankiisii quruxda, laakiin arrinta Geedi aan usoo noqon. Geedi iminka silsiladda ka maraysa iyadu, silsiladan Geedi ama?
Silsilada Geedi weli magaciiba xataa maan sajilin oo muu fadhiisan. Sahayna waan jecelahay inuu la magac baxo, laakiin waan anagoo de waanu ka shiri doonaa. Geedina waan jecelahay inuu ahaado Geedi. Waxaa bixiyey qof igu dheer. Geedi maadaama dee geedi aynu ku wada jirno oo ma garanaysaa dee aakhir inay sugayso, dee geedi baynu ku jirnaa. Markaa saasuu geedi horta ku noqon karaa. Geedi wuxuu kaloo ku noqon karaa daadah baynu nidhiyo, dee ilmihii wuxuu ahaa raadqaad, haddana ardaa uu soo fadhiisto, ilmo yaroo toddler buu noqdo, 3 jir, 4 jir, 5 jir, halkii buu fadhiistay. Iminkana dee waa ninkaa kacaya socda. Markaa ha markaa geedi way wanaagsan, sahayna way macaan tahayoo dee aakhiro waynu sahay u qaadano. Marka sheekooyinka halkaa aan kusoo bandhigi doonaa waxa weeyaan sheekooyin morals leh, micno leh, ama dhab ah ama mala-awaal ah, laakiin ka turjumaya wax kasta oo magaranaysa dee ilmihii aynu u baahanay inaynu u sheegno, tawxiidkii laga bilaabo, maxaan ku idhaahdaa, sababaha dee inta weysadu ay sidan. Sheekooyin macaan oo fara badan baa jira, fara badan fara badan, kuwo la samayn karayaana way jiraan. Marka waxa weeyaan wax akhlaaqaadkii caruurta dee aynu ku dhisi karayno.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Ilaa hadda bugaagta macnaha waa mu'asasad dabcan, laakiin inta badan waxaad moodaa in Zaynab ay qortay. Weli qorayaal kale oo kugu soo biiray oo ma jiraan?
Wuu iga madhay mid kaloo imika kan mar la soo wada baxay sanadkan, kan iyo waxaa soo baxay mid kaloo la yidhaahdo Wadajir baa awood leh. Wadajir baa awood leh waa cinwaan inagu cusub, laakiin maaha sheeko inagu cusub. Waxa weeyaan sheekadii, ma garanaysaa, saddexdii sac ama saddexdii dibi.
Ee libaaxu u qayilayay ee ma garanaysaa, Ha, khidada uu dhigayay.
Aha. Sax. هذا صح.
Marka waa sheeko iyaduna jirtay.
Mm.
Waxaana qoray Cabdiraxmaan Abtidoon nin la yidhaahdo.
ما شاء الله. Mm.
Qolooyin kalena way soo wadaan, marka waa lagu soo biiraya, waa lagu soo biiraya.
Mm. Waa kusoo dadkana way kusoo biiri doonaan. Xagee?
Dukaamada Soomaalida waan ka xumahay, dhas iyo waxaan ku yidhi wuxuu urursaday. Horta marka hore meel yar wanaagsan bay dhigaan, marka dambe marka sidaa loo eegi waayeyba dee wuxuu ka haystaa boos buu ka haystaa, marka meel yar hoose ku tuuraan. Hadhowna waxaan arkay dukaan runtii dukaamada iigu fiicnaaba wax laga iibsan jirayba, kitaabkii Qur-aanka ahaayoo upside down laga dhigo, sida laga dhigo, dee aan ixtiraamba loo hayn. Marka horta meel ay ku dhaqaaqayaan ma aha dukaamada Soomaaliyeed. Kan imaka online unbaaban ka bedel unbaan ka dhigay maanta, saddex midh unbaaban ka keenayba. Marka online bay yihiin. Online teedaasaan u badnaanaya imika kadambow, waayo gurigiiba spacekii waxa qaatay un buugtii 1000 buugoo daawado kuu yaalo, bal aan dhaqaaqayn, bal daawo. Marka
Mm.
may meel walba lagama helayo, laakiin Amazon imika wax kastoon sameeyey Amazon baa laga helaya, Amazon baa laga helaya.
Laga dalban karaa.
Ha.
Marka online maxaad uga jeedaa? Ma Amazon taasaad uga jeedaa mise si kale?
Waxaan Amazon oo kale waa laga helayaa.
Ha.
Waxaa kaloo laga helayaa laba shirkadood oo Soomaaliyeed oo iyaguna distributors ama buwaagta sii, ma garanaysaa, suuqgeyntooda ku hawlan. Midna Loox oo laakiin xa aan u qornayna ha la o o o h oo press la yidhaahdo, iyo qoladan Scandinavianka iyo Maraykan joogaana Scansam bay ka heli karaan iyaguna. Wax kastoon qoro iyaguna labadaas shirkadoodna way ka qaadaan. Marka waa horta waa wax la heli karo, laakiin dukaamadu manay ku soconayn, waana wax meel un iska yaalla oo qofkiina de aad culays, ma garanaysaa, aad ku haysid. Midda kale anigana detailskaygu halkanay ku yaalaan Galool, internetka website-na waan ku leeyahay, Facebookna waan ku leeyahay. Qofkii toos aniga ila soo hadlana aniguna waan dee u diri karaya.
Waa sax.
Silsiladihii laakiin waxaan ka iloobay laba waaweyn oo imika dhawaan soo baxayaba, oo dictionary baan isagana galay.
Okay. Mm.
Marka
Sax, maxay yihiin labadan markaas soo dictionary?
ha, Laba dictionary weeyaan.
Aye.
Midna aan caawiye ka ahaa, midna anigu aan anigu author ka ahay ama qoraan aan ka ahay.
Mm.
Iyaguna wax weeyaan caruurtun bay, ma garanaysaa, aan u sameeyey. Waa dictionary caruureed, marka waa junior dictionary. Marka waxaan wuxuu yahay af Soomaali, marka marka lagu turjumayo Ingiriis, dabadeed descriptionkiina leh.
Mm. Sax. Description Ingiriisi ah.
Oo descriptionkii oo maya, af Soomaaliya leh, waa inay ha Soomaali baan baraya anugu, Ingiriis anigu shaqo kuma lihi.
Soomaali, sax. Ah. Si fiican.
Af Soomaali baan shaqo ku leeyahay.
Marka af Soomaaliga waad sharax marka keenaysaa Ingiriis ku macnaynaysaa bas haddana Ingiriis af Soomaali ku sharaxaysaa.
Erey Soomaaliya marka dhigiisa oo Ingiriisi baan siinaya, marka af Soomaali sharaxan baa markaa ku xiga oo ama tusaale leh ama murti ku jira leh ama just sharaxaad leh, ma garatay?
Mm. Mm.
Marka macalimad Soomaali af Soomaali dhigtana waa dhahay oo ardadaydu maadadayda mooyaane arday yaryar baa ii timaado oo af Soomaali. Marka ay wax curinayaan waxay waayaan ereyadii, soo maaha? Marka dictionarygina baahi like mid walba maan sii dee talo maan ku socon, laakiin baahi baa mid walba ii geysay ya.
Marka tusaale ahaan dee ma noqon karo dictionary dee kii af Soomaaliga oo dhan laakiin marka maxaad yani maxaad dooratay oo ereyada aad doonayso inaad
May, may. Erey eeg, maaragtay luuqaduhu waxay leeyihiin cabiraad da' waliba inta ay aad u isticmaasho, ereyada ugu badan ay aad u isticmaalaan, soo hadda maad garan.
Mm, mm. Sax, ah.
Marka taasaan ku saliyay.
Mm. Si fiican.
Halkaa kuma ekaanayaan, qolo koraysana lama korayaan, soo hadda maad garan. Waxa weeyaan kolley de mar walba caruur baa dhalanaysa, soo maaha? Caruurtii iyagoo yaryar yimid amaba ku dhashay, maanta waa 30 jiraba ya, iyagii baa imaka waalid ah oo aabbayaalyo hooyooyinba yeeshay. Qolo dambaa haddana dhalanaysa, qolo dambaa dhalanaysa, qolo dambaa. Anigaygan baa afar jiil leh, afar generation waa meesha ha saa haddamaad garan. Markaa eeg buugtii, eeg imika Fuusi waa taasoo meel bay diiradda saartay, saa haddamaad garan.
Xoog saar.
Buug aada u wanaagsan weeyaan.
Qof walibana wuu iska dhex helaya horta. Qof aan iska dhex helayn dumar ahaan horta oo dee cimaankiisaabaad arkaysaa, hooyo waa hadi, waa hooyo. Hooyo walba way iska arkaysaa. Haddaana iyadu iska arkinna, tu kaloo garanaysa ka dhex arkaysaa. Saa haddamaad garan kuwan marka qof walba meel buu magaranaysaa dee diiradda saaruu xoogga saaray. Anigu diiradda halkaan saaray een xoogga saaray waxa weeyaan identity. Identityna waxaan idhi waxa u lafdhabara afkan, afkana u lafdhabara. Marka afkii sidee baan u gaadhsiinayaa ilmahan imika 30 jirsaday? Shalay dee 15 iyo 15 iyo 20 buu soo ahaa. Marka buuggii wuu la korayaa, soo maaha? Kolba kii uu dhashay buu haddana la korayaa, soo maaha? Saa haddama garan mana ku ekaanayo dee 40 xabadood ee insha Allah biidnillaahi kariim. Ardaam waxaan doonayaaba dhaqsaba dhaqsaba inuu boqolaal horta isagu tagaba. Waxaan la rabaa sanad dugsiyeed kasta in ay ku khasbanaadaan in ay ugu yaraan 12 buug akhriyaan. Ilmaha xoog wuxuu akhrin karaya, ilmaha tartiib wuxuu akhrinaya. Ilmaha waxaa laga yaabaa sanadkoo dhan inuu shan buug akhriyo, laakiin ilmaha laga yaabaa inuu 20 buug doon u baahdo. Isku celcelintii anigu waxaan jecelahay inay 12 sanad dugsiyeed kasta ilmaha 5 jirka ah, ka 6 jirka ah, ka 7 jirka ah, waa project aada u weyn. Kelidayna maaha mid aan ka baxay, waxaan u baahanahay qorayaal fara badan oo onboard noqda. Sidaa damaad garan. Marka sidaa ahaan wuu u kobcayaa oo buug badan baa jiri doonta, laakiin de wax meeshiisa haddana taagan ma aha oo dee stagnant ah.
Dabcan, laakiin sidaan u fahmay su-aasha walaalo, maadaama uu dhibaatooyinkaas carruurta waddanka lagu celiyey, dhaqan celis baa la yidhaahdaa ama kuwan jeelasha ku jira uu soo hadal qaaday, qeybtan geedi ama sahan geedi dee qudhooda way ka qayb qaadanayaan bay ila tahay dhinaca tarbiyadda, sooma?
Wallaahi garan maayo say uga qayb qaadanayaan, lianno qoladaasi sidaas markaan Foosiya examplekeeda aan soo qaadanayay, wax iyaguna target bay u baahan yihiin, dad iyagana gaar u target gareeya bay u baahan yihiin. Midda kale da' bay already yihiin, soo maaha? Waxaa laga yaabaa inay dee qaangaar iyo sii dhaafsiisan yihiinba. Intuu ilmuhu sii yaryahay waa qalqaali, wuu iska degi doonaa, waaba la yara eegaya, ma garanaysa? Goor xeeriyo fandhaal kala dhacday weyaan goortan de la celiyey ya. Marka iyagana malaha waxay u baahan yihiin dee mashruuc kale, laakiin may ilmaha caad ee sida loo badan yahay caruurta waxaan doonayaa in aynaynu mushkiladda sugin ee aynu ka hortagno. Waa in laga hortago. Marka waa inuu la soo bilaabo ilmaha imika dhalanaya, ka 5 jirka ee imika xanaanada ka guriga jooga, weli aan xanaanada tegin, kaa waa inuu kasoo bilaabmo.
Aad baad mahadsantahay. Sidaan u fahmay Galool, bugaagta iyo silsiladaha kala duwan ee bugaagta oo keliya maaha dabcan, laakiin agab kalena waabaan arkaa inaad haysaa iyagana hata wax nooga yaraa.
De marka Yurub la joogo iyo Western worldka, sabuuradii iyo in fact maxaaban Yurub ka odhan, wadankii imika marka tagtay iyaguba way la jaan qaadeen. Waa ka Fosi sheegtay, technology baa meel walba kaaga horeysa. Marka systemkii wax loo dhigan jiray intaa wuu isbedelayaa, waxbaa kusoo kordhaya. Hada jeer waxaa loo baahan yahay kaabayaal fara badan oo kale. Kana anigii ugu horreeyay horta markii daadaha waan ogaaday in aan u baahanahay waxyaabo badan oo dee lagu ilowsiiyo ilan kadib maanta ilmo ma hor taagnaan kartidoo qalin wuu daalayaa ee kada sayniskii ilmaha ayaaba inuu daalo ah oo waa kon dee nusaacaha kolba u baahan damo ay da u korodhana waa in nusaacihii uu sii yaraadaa. Marka baahidii ilmaha dee saasaad u dabooleysaa, soo maaha? Marka kan kaabayaashaasuu ka mid yahay. Waxaa kaloo jira maan anigu samayne shay aada u wanaagsanoo isagana runtii aan dee siduu ay ahayd inuu hirgalo aanu hirgelin, oy macalimad Jawaahir ay samaysay, oo board ahaa oo 1, 2, 3 ilaa 10 halkaas intay ku qoran tahay, haddana cod la socdo oo markaa taabatid 1, kow ahaato, 2 liibaanta, 3 walba waxa yacni wax yaroo macaan oo ma garanaysaa jiri jiray oo haddana laakiin codkii iyo wixii wuu fadhiistay.
Dadkii lagu baranayo.
Saa damaad garan, yani ayaandarada ma garanaysaa, saan dee aan u sheegayba, qofka keliya ee dayacan mujtamaca Soomaalida waa ilmaha. Lacagtuna dowladuhuna lacag siiyaan gaara, ilmo kasta lacag buu wataa ya aakhira halkee talo laga geli doonaa, waayo waa lacagtiisii aad maamulaysay, adiguna de wax kalaad ku samaysay, soo maaha? Marka kaasna wuu jiraa. Imarka inan yaroon caawinayaana board bay iyaduna soo saartay, board Waa ta Carabiga samaydun arag, alifka iyo la geliyo godka. Waa kii oo kale oo bataajadii wadata oo cod yarna uu la socdo. Marka way soo badanayaan resourceskaasina, way soo badanayaan. Dee maxaan ku dhahaa, farina kama qodna, wax badan baynu u baahannahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan filayaa
Adiga, Somali Week Festival, Kayd ayaan yani taageero buuxda ayaan horta mar walba aan ku leeyahay. Yani qoyskan Somali Week Festival ka mid baan ahay definitely. Waxa weeyaan horta dee technology baa meel walba soo fududaysay, soo dhaweysay. Meeshaan adduunka ka joogaana ima fadhiisinayso. Tay fadhiisinaysay waxay ahayd tii macalinimada, oo haddaad dee macallin tahay ood haddana conscientious macallin aad tahay, yaa macallin shaqadaas dee serious u qaadanaya aad tahay, macallin kuma seexdo habeen iyo maalin iyo xilli walba iyo waqtigaad cuntaynaysid iyo waqti kasta caruurta aad wax u dhigaysid ayaa maskaxdaada haysta. Marka waxqabadkayga baa xoog yaraaday oo dee waan igaa dhutinayay, sanadkiiba buug waan la dhutinayay ya. Marka tii baan horta go'aan ka gaadhay inaan taa ka tago. Shaqadii baan ka tegay macalinimada, waxaanan jeclaystay inaan usoo fara madhnaado galo. Runtii shaqadani ma istaagayso insha Allah, xawaaraheedoo sii bata mooyaane horta ma islihi ha istaagto. Maalintaan bilaabay ayaaban life commitment aan siiyey oo nidhi bes wixii maxay ahayd la odhanayay waari may sida war ha kaa haro soo muhay, waan ha ku fashilminuna, bal wax hagaagsan un ka tag. Ya. Wax wanaagsan un ka tag. Marka ma inay sii xoogaysato mooyaane. Laakiin nasiibka waxaan arkayba aniga hadday caruurtan masaakiinta dee aan moodayay inaan la mid ah inay aniga ila mid yihiin, haddaan kun ka naxay kuwii joogay wadankaan arkayba horta iyagaaba baahi badan iyaguna u qaba saa damaad garan oo ardaa iyagaabuu kusii habboon yahay, ardaa iyaguu kusii habboon yahay. Fasaladaan ka sheekaynaya ee koowaad, labaad, saddexaad waa iyaga 8-daa sannadood ee primary iyo intermediate leh, kuwaas ayaaban doonaya inaan ardaa ku qarqiyo Haddii Ilaahay yidhaahdo.
Maasha Allah.
Marka labada dhanba wuu ka shaqaynayaa. In fact maanta anoo horta Hargeysa soo dee markaan shaqada ka tegayba go'aan iska gaadhay oo YouTube iyo kastoo weli ka yara babaqanayo horta sawiradaha iyo videoyadaasi, laakiin aan isleeyahay lessons YouTube bilowba. And dee everyone waa laga daawanaysa markaas. Ayaa maantana haddana waalidkii joogay, waalidkii dhalinta yaraa ee joogay ya iyagii baa baahidii yeeshay. Habriir samee, Instagram samee, maxay kasan samee, kan kala samee, YouTube ani markaa wuu jiraya, u malayn maayo inuu Joogsan yahay.
Joogsanaya. Aad iyo aad baad mahadsan tahay Zaynab Daahir. Foosiye iyo Zaynab waan mahadnaqayaa. Runtii barnaamij ay bugaag aad u qiimo badan baad noo soo bandhigteen oo u baahnaan lahaa waqtiyo taa kasii badan inaan kasii hadalno, laakiinse nasiib wanaag bugaagtina way inoo taallaa labadii dhinacba, qorayaashuna way inoo joogaan. Waxaan doonayaa marka ugu horeysa inaan Zaynab iyo Foosiyaba ku dhaweeyo stageka. Aad baad mahadsan tihiin.